Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo dul wareegaya saldhigyada ciidamada dowladda ee Beled Xaawo, cabsi xooggan oo laga qabo in Itoobiya duqeymo culus ay ka geysato xerada UK ee Janan uu degan yahay, iyo xaaladda gobolka Gedo oo faraha ka baxday. Madaxweyne Ciro canaan indhaha ka saaray golihiisa wasiirada xilli uu guddoomiyey shirka golaha xukuumaddiisa, kuna hanjabay inuu xilka ka xayuubinayo wasiirro mas-uuliyaddooda gudan waayey. Dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, soona bandhigtay shakhsiyaadka ay u ciqaabayso dagaalada ka socda gobolkaas ee Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Abiy Axmed oo qiyaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Addis Ababa oo diblomaasiyad halisa la ciyaartay Villa Soomaaliya. Dowladda dhexe oo cunaqabateyn kusoo rogtay Puntland iyo wasiir Fiqi iyo Juxo oo ay ka dhex tafatay si weynna iskugu weeraray baraha bulshada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanaya idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa dul hehaabaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada UK ee saldhigga u ah Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya ee halkaasi ku sugan. Diyaaradahan ayaa nooca loo yaqaano helicopterka, kuwaas oo u muuqda inay qiimeyn ku sameynayaan difaacyada xerada uu jooga Cabdirashiid Janan, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, una badan ciidamada NISA iyo sidoo kale ciidamada militariga. Sidoo kale diyaaradahan waxaa la sheegay in qiimeyn guud ay ku sameynayaan tirada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, maadaama Itoobiya ay ku amartay 3 maalmood gudahood in gebi ahaanba ciidamada dowladdu ay uga baxaan Beled Xaawo, haddii kalena weeraro culus ay kala kulmi doonaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradahan oo xabada lagu ridaya, islamarkaana ciidamadu ay xabadeynayaan si ay uga dul tagaan xerada UK iyo goobaha kale ee saldhigyada u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay sahminta iyo indhaindhaynta ka wadaan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli wadahadallo dhex maray saraakiisha Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow. Itoobiya ay u sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidamada ku sugan xerada UK ay sii joogaan halkaas. Sidoo kale waxay u sheegeen inay tahay 3 maalmood gudahood in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay iskaga baxaan degmada Beled Xaawo ee hore awoodda ay ugala wareegaan ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa Itoobiya in dowladda federaalku ay qabsato degmada Beled Xaawo iyo deegaanada xuduudaha xiga ay u aragtaa halis weyn, waxaana arrintan ay tahay daandaansi kale iyo gardarra cad oo Itoobiya ay kula kacayso waddankeena, maadaama hadda ay qorsheynayso inay qaaday tillaabooyin halisa. Waxaana laga digayaa in duqeymo culus Itoobiya ay ka geysato xerada UK iyo gudaha degmada Beled Xaawo haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ay u hoggaansami waayaan. Maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaa Addis Ababa ay ku heshiiyeen inay is ixtiraamaan oo waddan kasta uu ilaaliyo madax bannaanida waddanka kale. Sidoo kale waxaa maalin ka hor warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safiirka cusub ee Itoobiya ay usoo magacowday Soomaaliya, kaasoo ah nin aada halistiisa looga digay, islamarkaana horey usoo ahaa safiirka Itoobiya ee Imaaraadka iyo Jabuuti. Sidoo kalena marar badan fagaarayaal wuxuu ka taageeray gooni iskutaagga Somaliland iyo ictiraaf xukuumadda Hargeysa ay hesho haba ugu xoogganaado intii uu jiray khilaafkii Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku hayay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan kulamada ugu dambeeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safiirkan cusub ee warqadaha uu ka guddoomay waxay dhacayaan xilli Itoobiya ay duulaan ku tahay waddanka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si weyn loogu dhaliilayaa tillaabo qaadis la'aantiisa iyo sidoo kale sababtuu indhaha uga eeganayo gardarrada Itoobiya ee sii socota. Addis Ababa hadda waxaa la sheegay inay rabto in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay kula dagaalanto gobolka Gedo, iyadoo si toosa garab ugu noqonaysa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana saraakiil Itoobiyana ay warbaahinta u sheegeen inaysan marnaba aqbali karin in gobolka Gedo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu wada galo, Haddii taas ay dhacdana, waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalku ay Gedo geen doonto ciidamada dowladda Masar ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Taasina waa mid ka mid ah tillaabooyinka sida weyn Itoobiya ay uga dagaalamayso. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda ugu muhiimsan ay kala soo baxayso dhinaca degmada Beled Xaawo, arrintan oo bahdilaad iyo ceeb ku noqon doonta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Siday xaqiijiyeen saraakiil amni oo warbaahinta xogo hoose siiyey, waa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fikiraysaa in Garbaharey la geeyo saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo, walow go'aankaas weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku dhaqaaqin. Waxaa suurtagal ah in Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka laga soo qaado degmada Beled Xaawo si aysan ugu waxyeeloobin duqeymo Itoobiya halkaas ay ka fuliso. Arrintanna waxay muujinaysaa cabsida xooggan ee dowladda federaalku ay ka qabto gardarrada Itoobiya oo aysan wax jawaab ah ka bixinaynin amaba aysan ka qaadaynin wax tillaabo ah. Itoobiya ciidamadoodu waxaa horey uga dagaalameen degmada Doolow oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ugu weerareen ciidamada dowladda federaalka ee halkaas saldhigga ku lahaa, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay afduubteen taliyihii NISA ee degmada Doolow, waxaana ay dileen ciidamo badan. Dowladda federaalkuna wax jawaaba kama aysan bixin arrintaas. Xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Arrimahaas iyo kuwo kale oo looga aamusay ayaana Itoobiya gardaradeeda sii wada kuna sii dhiirigelinaya inay qaado tillaabooyin kale oo halis badan. Waxaa loo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan adag uu ka qaato arrimaha Itoobiya. Eritrea iyo Masar ayaa labaduna si toosa waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu cadaadinayaan in gebi ahaanba xiriirka u jarta Addis Ababa, iyaguna ay diyaar ugu yihiin inay buuxiyaan booskeeda. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalku ay ka qaadi doonto gardarrada Itoobiya ay sii socotaa iyo sidoo kale qorshaha cusub ee Itoobiya ay la soo baxday ee ku aadan weeraradeeda gobolka Gedo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa canaan indhaha ka saaray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa kadib guddoomintiisii kalfadhiga 30aad ee golaha wasiirada Somaliland oo si weyn looga dooday arrimo badan oo muhiim ah. Waxaana Madaxweyne Ciro la sheegay inuu si cad ugu sheegay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumaddiisa in xilka uu ka xayuubin doono sababo la xiriira mas'uuliyaddooda oo ay gudan waayeen. Qodobada ugu waaweynaa ee looga dooday kalfadhiga 30aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland ee Madaxweyne Ciro uu guddoomiyey waxaa ka mid ahaa xaaladaha amniga ee Somaliland. Wasiirka amniga ee Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga, waxaana uu sheegay in amniga Somaliland uu sugan yahay dhinac kasta oo laga eego. Sidoo kale wuxuu sheegay in amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay aada loo adkeeyey, haddana laga shaqeynayo sii xoojinta iyo sidii bulshada iyo ciidamadu ay isku kaashan lahaayeen. Sidoo kale waxaa looga hadlay warbixinno arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo sidoo kale dakhliga ku saabsanaa. Dhanka kale, kulanka intuu socday waxaa si weyn loogu soo hadal qaaday abaaraha xilligan ka jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, waxaana Madaxweyne Ciro u amray in lasii laba jibaaro gurmadka bulshada loo sameynayo. Arrinta dooda adag ay ka dhalatayse waxay ahayd kacdoonnada shacab ee laga dhaxlay tillaabooyin ay qaadeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Ciro. Waxaana la sheegay intuu kulanka uu socday Madaxweyne Ciro inuu canaan indhaha ka saaray qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo si cad ugu sheegay in gebi ahaanba xilka uu ka xayuubin doono haddii mas'uuliyaddooda ay gudan waayaan, islamarkaana ay joojin waayaan tillaabooyinka kicinta ku abuuri kara bulshada amaba keeni kara in lagu kaco xukuumadda oo kacdoonna shacabku ay sameeyaan. Dhinacyada ugu waaweyn ee Madaxweyne Ciro sida weyn uga carooday waxaa ka mid ah amniga oo shacabku marar badan ay cabasho ka muujiyaan, islamarkaana banaanbaxyo ay ka dhigeen. Waxaana amar buuxa uu ku bixiyey inaan marnaba la qarin, islamarkaana aan go' iyo shaal la saarin askarta laynaysa ciidamada ee kacdoonka u abuuraya xukuumadda, isagoo amar ku bixiyey in askari kasta oo dila qof shacaba tiirka la geeyo. Arrintaasoo daba joogta amarkii uu siiyey taliyaasha ciidamada militariga iyo sidoo kale booliiska. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo go'aanka xukuumaddiisa ee ku aadan maamulka Waqooyi Bari ee laga yigleelayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inta kulanku uu socday, Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in marnaba aysan aqoonsan doonin, aqbali dooninna maamulka Waqooyi Bari, hase yeeshee xilligan aysan ahayn waqtigu ku habboonaa ee Somaliland weerara ay qaadi lahayd, isagoo tilmaamay inay dhinacyo badan oo beesha caalamku ay ka mid tahay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen, taasoo ku aadan inay kusoo xadgudubtay duulaanna ay ku tahay gobollada dhaca bariga Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro waxaa carabku ku dhufteen dadaallo xoogan xukuumaddiisu ay ku bixinayso Sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay ay ugu sarreeyaan, isagoo dhanka kale carabka ku dhuftay inay diyaar ka yihiin inay Somaliland dhankeeda sii dayso dhammaan maxaabiista reer Laascanood ee ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuu tilmaamay arrimahaas hadda inay rajo weyn ka leeyihiin, ayna suurtagal tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista labada dhinac ay ula kala wareegaan kadib marka ay dhammaadaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascanood. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Cirro uu aqbalay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maxaabiista u kala wareejiso maamulka Waqooyi Bari, arrintaas oo noqon karta xalka ugu dhow ee labada dhinac maxaabiista ay ku kala qaadan karaan, maadaama dowladda federaalka horey ugu dhawaaqday dhankeeda inaysan suurtagal ahayn sii haynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool muddada dheer. Kadib markuu dhammaado maamul dhisidda Waqooyi Bari oo lasoo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lana soo dhammaystiro hay-adaha kale ee maamulkaasuu yeelanayo, ayaa la qorsheynayaa in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socday ee dagaalada ka soo cusboonaaday. Sidoo kale waxaa dowladda ay soo saartay liiska amaba magacyada shakhsiyaadka loo ciqaabi doono dagaalada adag ee xilligan ka jira dhinaca gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu ugu wen yahay. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhanka kale lagu sheegay in inta badan gobolka Gedo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Beled Xaawo oo ka mid ah meelaha Itoobiya xilligan sida weyn weerarka ay ugu tahayna ay joogaan ciidamada dowladda oo xaq u leh ilaalinta shacabka iyo sidoo kale badqabkooda. Dowladdu sidoo kale waxaa si weyn uga mahad celisay shacabka gobolka Gedo sida dowladda ay ula shaqeynayaan, waxaana la muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhankooda u heli doonaan dhammaan adeegyada dowladda. Qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la socotaa in weli xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaatay eedeysane Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin shirqoollo iyo falaal colaad ay uga hurinayaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay ku faafinayaan warar been abuur iyo marin habaabin ah oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnahaas waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana maalmahan dambe uu ku lug lahaa xogo uu uga been sheegayo xaqiiqada gobolka Gedo. Haddaba gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaasi ka howlgelayay 15kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo gobolka u jooga inay gutaan waajibaadka qaran ee dastuuriga ah uuna xil saaran yihiin. Ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo waxaa ka go'an inay sii wadaan xilgudashadooda una adeegaan bulshada gobolkaas, iyagoo u xil saaran sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa looga digayaa shakhsiyaadka iyo kooxaha een ku howlan xiisad abuurka in dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo, islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulkiisa, kuwaasi oo muujiyey midnimo, dowlad jacayl iyo wadaniyad, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Waxaa qoraalkan uu ku soo aadayaa xilli xaalado cakiran ay ka taagan yihiin gobolka Gedo, islamarkaana gobolkaas uu xiisada la circirayo, lagana cabsi qabo in dagaallo wejiyo badan leh ay ka qarxaan, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan halkaas kusii daabulaysa si ay uga hortagto weeraro uga yimaada Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa iyo duulaamada qorshaysan ee Itoobiya ay waddo, kuwaas oo laga cabsi qabo in duqeymo ay ugu horeeyaan Addis Ababana ay ku beegsato ciidamada ku sugan Beled Xaawo iyo aaggeeda, kadib markii ay muddo 3 maalmood u qabatay in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ay iskaga baxaan degmadaas oo dhowaan awood looga qabsaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Abiy Axmed ayaa si weyn u qiyaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Addis Ababa ay la ciyaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya diblomaasiyad khiyaano iyo sidoo kale qorshayaal halisa ku dhisan. Arrintan waxay dhacday markii danjiraha cusub ee Itoobiya Sulaymaan Didofo uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 5 Agosto bishan aan ku guda jirna ah 2025. Munaasabadana waxaa si rasmi ah loogu sifeeyey mid dib loogu hagaajinayo amaba loogu habaynayo diblomaasiyadda labada wadan. Hase yeeshee dad badan oo indheergarad ah si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo tan gobolka waxay u arkayeen arrintan in aysan ahayn magacaabista diblomaasigan mid nabadeed, balse waxay u arkeen xaalad diblomaasiyadeed oo ku salaysan khasab iyo sidoo kale muquunin.
Ninkan cusub ee Itoobiya ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii gobolka oo dhan gelgelay ee la gashay Somaliland horaantii sanadii 2024-kii, waxuu yahay nin si weyn u taageersanaa gooni ugoosadka Somaliland iyo sidoo kale in laga dhabeeyo heshiiskaas gardarrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi ee dhigaya in qayb ka mid a biyaha waddankeenna Addis Ababa ay goosato. Aqbalada Soomaaliya ee danjiraha fikirkaas aaminsan, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynayey fulinta MOU-ga sharci darrada ahaa inuu Itoobiya uga noqdo safiir waddankeeda, waxaa loo arkay inay tahay culays siyaasadeed iyo cadaadiis lagu qasbay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uusan ku iman rabitaankeeda. Waxaa diblomaasiyiinta ay aaminsan yihiin in ninkan uu helay fursad weyn oo khatar ugu sii noqon karo gudaha waddanka, islamarkaana uu ku abaabuli karo qorshayaal waaweyn oo lagu dhabarjabiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay inuu qayb ka yahay diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka basaasiinta Itoobiyaanka ah ee loo soo diray gudaha waddankeena si ay u dejiyaan falsafadii looga adkaan lahaa Soomaaliya oo horey diblomaasiyad ahaan Itoobiya u jebisay markii uu qarxay MOU-gii sharci darrada ahaa dagaalkiisu si weyn uga adkaatay Addis Ababa, dowladaha caalamka oo dhan ay kasoo horjeesteen gardarrada Itoobiya. Shakhsiyaad badan oo siyaasiyiin ayaa la sheegay kadib heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in Itoobiya gudaha waddankan ay usoo dirsatay si ay u abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu dhabar jebin karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiyana hadda waxaa safiirkan ugu dambeeyey marka warqadaha aqoonsiga laga guddoomay ay bilowday daandaansiyo toos ah oo ay ku abuureyso xiisado colaadeed iyo dagaallo toos ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo aan arrintan iyadoo khatar weyn u arkin, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan si weyn uga dirsadan amaba u dareensanayn, ayaa loo soo jeediyey in feejignaan dheeri ah ay gasho, islamarkaana ay si weyn u xadido shaqada uu gudaha waddanka ka qaban karo safiirka Itoobiya iyo shakhsiyaad badan oo la aaminsan yahay in basaasiin ay u yihiin Addis Ababa oo ku dhex milan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateen dhinaca qaadashada baasaboorka ah waxay kusoo rogtay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana soo baxay shuruudo cusub oo lagu xiray qaadashada baasaboorka, iyada oo waajib laga dhigay in shakhsiga baasaboorka qaadanaya uu haysto kaarka aqoonsiga qaranka ee ay NIRA bixiso oo ah National ID-ga, taas oo gebi ahaanba laga mamnuucay qaadashadiisa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Siciidanina uu diiday shacabka reer Puntland in kaarkaasi ay qaataan. Arrintan waxaa caqabad weyn ay ku noqonaysaa shacabka reer Puntland ee raba inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, maadaama shuruuddaas iyagu aysan buuxin karin. Arrintan waxay keentay in si weyn ay baraha bulshada iskaga weeraraan qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Siciid Cabdulaahi Deni. Si gooni ah waxaa warbaahinta hadallo kulul iskugu mariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Labada wasiir oo mid walba uu difaacayo garabkiisa ayaa waxaa weerarka ku horreeyey Juxa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in ay sabab u tahay sumcad xumada liidata ee baasaboorka Soomaaliya, isagoo ceebeynaya baasaboorka waddanka kadib shuruudaha adag ee lagu xiray qaadashadiisa. Juxa ayaa si layaab le u yidhi: baasaboorkii ugu liitay adduunka xagga socdaalka ayaa dadkiisa ciqaab iyo sidoo kale shar looga dhigay. Marka taladu gacan qura iyo meel qura ay gasho, waxay noqotaa shar ummadeed. Fiqi ayaa si weyn uga carooday hadalka Juxa, uguna jawaabay isaga oo isna dhinaciisa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni si weyn u weeraray, kuna tilmaamay in iyagu ay waddanka oo dhan sharaf dilayaan. Waddan aad maraakiibtii badda maraysay ee sida sharcigaa ku socotay aad afduubanayso, weliba si xishoo darro ah aad ku leedahay waa qaniimo, miyaa baasaboorkiisa dadaal kasta oo lagu bixiyo lagu hagaajin karaa amaba kor loogu qaadi karaa? Hashu iyada ayaa cunaysa, iyada ayaana cabaadaysa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Ma aan markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland ay si weyn iskaga weeraraan baraha bulshada, waxaana tan iyo marka ay qaraxday xiisada siyaasadeeda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiradu ay ahaayeen ubuucda ay labada dhinac iskaga duulaan amaba kala difaaca Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.